War waxa lagu kala tegi doona waa acmaal. Ma jiro nin Ilaahay xidhiir iyo nasab iyo xigto iyo qaraabanimo ay ka dhaxaysa, ma jiro, ma jiro, soo ma? Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Acmaashaas keliya lagu tartamaya, acmaashaas keliya lagu kala tagayaa. Walikullin darajaatu mima camiluu. Darajaadka jannadaee la kala tegaaya kala sarreeya, acmaashaas iyo cibaadadaasaa lagu kala tegayaaye. Qof walbo waa lagu xisaabin doonaa, Rabbigaana waad hortegi doontaa. Maantaad adduunyo joogtaa oo jaanis haysataa. Dadka maanta qabuurta ku jira ee xaqiiqada arkay, wax walba waxay ka jecel yihiin inta la soo nooleeyo hal mar subxaana Allah inay yidhaahdaan, hal mar astakfirullah inay yidhaahdaan, laba rakacoo sunno kale inay la yimaadaan, sadaqa yar inay la baxaan, hal aayadoo Qur'aana inay akhriyaan bay wax walba ka jecel yihiin maanta. Adiga jaaniska waad haysataa, waad nooshahay maanta, adduunya waad joogtaa. Berri waxaa la odhan doonaa hebel waa tegay, Allah u naxariisto. Imisaad rag garanaysaa iyo dumar iyo asxaab iyo ehel iyo qaraabo godkaa cilladaa aad kaga soo tagtay oo meeshaa caawa u hoyday? Sooma tiro badnaa? Waxaad kaga duwan tahay malaha. Likulli ummatin ajal, ajal baad leedahay, waqti unbaad sugaysaa ee laguma dayn. Adduunyada haddaad isku halmaamtana shallaytaa kaa horraysa, haddaad baraarugtana wanaag iyo naciim baa kaa horreeya. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Abraarta waa saddex meelba markay joogaan. Adduunye markay joogaanna barwaaqada cibaadaday ku jiraan, way dhadhansadaan, way macaansadaan, way jecel yihiin cibaadadu, kama daalaan. Barzakhii qabriga markay ku jiraanna naciim bay ku jiraan, oo nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qabriga ama waa beer beeraha jannada ka mida ama waa godgodadka jahannama ka mida. Aakhara markay tagaanna jannay mudan yihiin buu leeyahay. Bilaal baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, salaaddii subax buu rabaa inuu u sheego. Suubanahoo ilmaynaayo oynaayuu u yimid Bilaal radia allahu canhu wa ardaah. Nebi Maxamed baa habeen taagan. Caaisha waxay leedahay, habeen baan soo baraarugay, markaasaa nebiga dhinacayga ka waayey, xaasaskiisii kale inuu aaday baan mooday, gacantaan ku raadiyey, meeshu waa mugdiye, gacantayda waxay ku dhacday bay tiri suubanahoo sujuudsan cagihiisay ku dhacday. Wuu oynayaa xilligaa, Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Allaahumma innii acuudu biridaaka min sakhatik, waa ducaysanayaa suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. War ghaflada aan ka baraarugno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Si kastaa naloo wacdiyey, si kastaa Qur'aanku noola hadlay, xaqiiqada markaad aragto Ilaahay ka magangal inaad ka mid noqoto kuwa odhan doona rabbi irjicuun, dib ha la ii celiyo, haddaan ishagaajinaya oon istoosinaya, waxaan ka gaabiyo cibaadana haddaan la imaanaya. Kuwaa inaadan ka mid noqonin, war maanta ka taxadar. War maantaad jaaniska haysataa, war maantaad adduunyo joogtaa ood nooshahay. Hadday ajashu timaado, walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Waxaan gafay Ilaahay ha ii dhaafo, waxaan saxayn Ilaahay subxana wa tacaala ha iga aqbalo. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولجميع من له حق علينا يا رب العالمين. Dembigeeni dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, sakaraadkiiyo su'aasha Allaha noo sakhiro, siraadka sufuudkuwii ku gudba Allaha naga dhigo, miisaankeenna khayrka Allaha noo cusleeyo, qabuuraheenna maalinkan dhiban Ilaahay ha noo nuuriyo, Allaha noo waasiciyo. Intii muslimi xanuunsan xanuunka Allaha ka dulqaado, caafimaad degdeg oo barakaysa Allah u soo dejiyo. Intii deymaysan deynta Allaha ka gudo, intii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, intii cidhiidhi ku jirta cidhiidhiga Allaha ka saaro. Dhammaanteen muraadkeenna oo khayr ah Ilaahay subxana wa tacaala hana siiyo, hana waafajiyo. Waalidiinteen intay dhimatay Allah u naxariisto, qabuurahooda Allah u waasiciyo. Intii muslimiin geeriyootay o dhan Allah u naxariisto, Ilaahay su'aasha ha ku sugo, Ilaahay qabrigooda ha u nuuriyo. Waalidiinteen intii nool Allah ha xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo ceesh wacan iyo cidhibsanba adduun iyo aakharaba Allah siiyo, baarnimadoodana Allah na waafajiyo. Ilaahay muslimiinta meel walbay joogaan ha guuleeyo, cadowgeena Ilaahay subxana wa tacaala ha naga qabto, waddankayagii hooy nabadgelyo waarta Allah ka dhaliyo, dhiigga daadanaya dhibaatada Allah naga dulqaado. Ilaahu addoommada adaa kala yaqaan, ninkii wanaag wada Ilaahu talada noogu dhiib, ninkii shar wadana Ilaahay talada nooguma dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha mideeyo, ummadda muslimka guud ahaan Allah ha mideeyo, boggooda budhcada Allah isu marsho, xaal iyo xaajaba Allah noo hagaajiyo, musiibooyinka Allah naga kor yeelo, Ilaahay maslaxadeenna hana waafajiyo. Ilaahu addoommadaadaan nahay, beydkaagaan ku jirnaa, waa maalin jimco ah, laa ilaaha ila Allah iyo tawxiid baan kula hortaagannahay, tilmaamahaaga wanaagsan iyo magacyadaada saraannu Ilaahu kugu baryaynaa. Ilahayo dhammaanta ehlu janno naga dhig ya rabb alcaalamiin. Ilaahu khayr adduun mid aakharaba na sii, shar adduun mid aakharaba Ilaahu naga xijaab, Ilaahu khaatimo wanaagsan na sii, xooggeenna iyo xoolahaygiina iyo cimrigeenna Ilaahu noo barakeeya rabb alcaalamiin. Aamiina aamiina, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.